Waxaa maanta magaalada Boorama laga daafuray horyaalka kubadda cagta kooxaha kala duwan ee gobolka Awdal ee heerka koowaad iyo labaad. Tartankani ayaa waxaa daafuray wasiirka wasaaradda ciyaaraha, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, mas-uuliyiinta kala duwan ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee heer gobol iyo heer qaran iyo mas-uuliyiin kala duwan. Tartankani oo ay ka qayb qaadanayaan 16 kooxood oo 8 kooxood ay ku tartami doonaan heerka koowaad, halka 8 kalena ay ku tartamayaan heerka labaad. Waxaana furitaankii tartan ciyaareedkani halkaasi ugu horreyntii ka hadlay mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland.
Tartankani wuxuu dhallinyarada ka ilaalin doonaa insha Allah balwadahan saameeyey, tahriibka, balaayo oo dhan buu ka ilaalin doonaa. Ciyaaruhu wax qiimale weeyaan, laakiin haddii la qiimeeyo oo la wanaajiyo oo qof walba ka qayb qaato inta tamartiisu ay tahay, dhallinyarteennii oo ilaashanaynu bay la mid tahay insha Allah. Annaga farxad bay noo tahay xidhiidh ahaan. Siyaasadda xidhiidhkuna waxay ahayd tuulo walba iyo degmo walba iyo gobol walba in la gaadhsiiyo ciyaarihii.
Wasiir, tartankan halkan aynu ka daahfuraynaa runtii dadaalkiisi wuxuu soo socday muddo 9 bilooda. Tartankuna, mudane wasiir, wuxuu ka koobnaan doonaa laba heer oo min 8 naadi ah, oo runtii intooda badan ay u badan yihiin inay ku ciyaarayaan magacyo dawliya. Waana arrintii siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee aad nagu hogaaminaysid, iyo sidoo kale barnaamijkii xisbiga. Runtii waxaan leeyahay maanta waxaa guulaystay Somaliland, Awdal oo keliya may guulaystay.
Waxaa runtii aynu maanta furaynaa waa kooxihii championshipka ee gobolka Awdal, magaalada Boorama. Runtii waxaan rajeynayaa ciyaar qurux badan, akhlaaq leh, waxaan soo jiidasho leh inay maanta halkan ka dhacdo. Waxaana lagu furayaa labada kooxood ee caafimaadka iyo Goodi runtii.
Waan hambalyaynayaa wasaaradda iyo xidhiidhka koobkaa ay maanta halkan ka bilaabayaan. Runtii waa shaqo fiican, waana soo dhaweynaynaa ka degmaan hadduu Ilaahay dhaahdo.
Waxaanu kugu mahad celinaynaa maanta ciyaartan aynu furayno tartankan oo muddo soo tiijamayey inaad jaanis u heshay adigu inaad la kulanto, inaad noo furto. Ciyaartooyga waxaan leeyahay Awdal kaalin mugley kaga jirtay ciyaaraha koobabka waynu qaadi jirray amba semi finalkaynu iman jirray. Sanadkan waxaynu ku talagelaynaa inaynu soo bandhigno ciyaar qurux badan oo aynu hadhowna dee la shir tagno.
Sida aynu maanta wadno cayaartan oo muddo soconaysa ayna ka qayb qaadanayaan 16 kooxood oo laba heer ah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay si nabadgelyaana ku bilaabanto, si nabadgelyaana ku dhammaato. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha Boorama inay oo aan u sheegayaa inay ogaadaan inaanu wax allaale wixii aanu ciyaaraha ka qabanayno aan ayan noqon doonin mid aanu af ka nidhi, si toosa aanu u fulino.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.